Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 40aad waxaan ka bilaabeynaa dhimashadii Abi Daalib iyo Khadiija. Ka hor intaan gudagelin, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtana nagu xiran. Aan gudagalno. Kadib markay dhammaatay cunaqabatayntii iyo godoomintii la godoomiyey reer Binu Haashim iyo reer Binu Almudalib sanadkii sagaalaad ee soo diridda Nebiga, waxaa nebiga ku dhacay dhibo badan oo reer Quraysh ay nebiga u geysteen. Adeerkiis Abu Daalibna wuu difaacayay nebiga intuu karankiisa ahaa. Markii la gaaray sanadkii 10aad, waxaa jiraday nebiga adeerkiis Abu Daalib jiro aad u daran. Markaas nebiga wuxuu aad isugu dayay siduu ugu qancin lahaa inuu soo galo Islaamka intuusan dhiman, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hanuunin inuu Islaamka soo galo. Hadalkiisa waxaa ugu dambeeyey inuu yidhi: "Waxaan ahay kuna dhiman diintii Cabdimudalib." Dhowr beri kadib markuu dhintay Abu Daalib, waxaa dhimatay nebiga afadiisii sharafta badneyd Khadiija. Ilaahay ha ka raali noqdee. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad buu uga murugooday dhimashadii adeerkiis laba sabab awgood. Midda koowaad, Abu Daalib gaalnimo ayuu ku dhintay. Midda labaad, wuxuu ahaa nabiga garabkiisa iyo gargaarihiisa Islaamka ka hor iyo kadibba. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad uga murugooday dhimashadii xaaskiisa Khadiija, maxaa yeelay waxay ahayd qof soo muslimay oo nabiga rumeeyey qofkii ugu horreeyey, waxayna ahayd mid khayrkeeda iyo iimaankeeduba aad u badan yahay. Waxayna nabiga u gargaartay siduu u gudan lahaa fidinta diinta Ilaahay, waxayna la garab istaagtay nafteeda iyo maalkeedaba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad buu u ammaanay ogana mahad sheegtay, wuxuuna yidhi: "Way i adeecday markay dadka diideen, way i rumaysay markay dadka beeniyeen, maalkeeda i siisay markay dadka qadiyeen, ilmaha Ilaahay iga siiyey marka la ii diiday ilmo qof kale ay dhashay." Sanadkii 10aad wuxuu ahaa sanad nebiga aad ugu adag. Sidaas darteed sanadkaas 10aad waxaa lagu magacaabay sanadkii murugada, Caamul Xusn.